Ku raaxayso.
Yaa.
Waqtigaaga ku raaxayso. Hadhow markaad dhimatid wax aad sheegaysid malaha. Intaa nooshahay raaxayso. Jooji baqiilnimada, jooji gacan adeega, raaxayso naf.
Waryaahe, muxuu ahaa qofkan habbi intuu ka soo cararay raaxaysta leh? Waxba raaxadayda kaama gelin dadkay. Waxaa weeyaan, adigu maxaa uga soo carartay habbi? Ninka keliya bacdiis dibadda loo dhigay waaba tahay. Warniyo, midda kale, ma intaasaad niyadda ku dhisanaysaa marka lacagtii kaa dhimatay? Raaxa adduunkani adduun raaxo maaha.
Ma aragta inuu aniga i bahdilo, inuu aniga i ag fadhiisto oo naaga la sheekaysto, inuu aniga i ag fadhiisto oo dumar wacdo oo wax qaldan iyo la hurdo iyo wax kale kala sheekaysto. Wuxuu bilaabay inuu TikTok soo fulo oo naaga ka yiraahdo baby. Wuxuu bilaabay inaan naago laygu dul shuukaansado anuu in meeshaa fadhiyo, ma fahantay?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hortaad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantahay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, Cabdifataax Albakri waa soo hadlay, afku furtay miyaynu nidhahnaa, laakiin dadkii qaar baa cajaa'ib ah, waa laga daba hadlay. Waxaynu dhahnaa waajibkuu leeyahay baa la mariyey, mise waxaynu nidhaahnaa waa laga qaldamay? Bal waa arki doonaa hadba siday idinla tahay bay idinaan oran doontaa. Dayax Dalnuurshe Abtigoogarad wuxuu soo gashaday surweel, islaantiisiina wuxuu u soo geliyey surweel. Kadib surweelkaas caguhu waxay laala eg yihiin, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Dee intaasay inta wax la arkay oo la maqlay ma aha. Waayo xubbi badhalcaday waxa maqalisehe, haddii xaaladdu ku adkaato mararka qaarkood iyadoo ciil la gariiraysa bay soo fadhiistaa, laakiin markaan way hadlaysaa, waynuna eegi doonaa. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Cabdifataax Albakri iyo hadalladiisa iyo weliba jawaabta laga bixiyey oo degdeg ah. Wuxuu yidhi Cabdifataax Albakri:
Alxamdulilah, hadda soo kacnay, waa iska soo cunto doonanay, waa cunteynaynaa. Alxamdulilah, iska nimcaysannahay, iska dalxiiseynaa, adduunka meesha rabnaa iska aadaynaa. Alxamdulilah, hala raaxaysto, raaxayso inta waqtigan yar ee adduunka aa saaran tahay haysatid, ku raaxayso, waqtigaaga ku raaxayso. Hadhow maraa dhimatid wax aa sheegaysid malaha. Intaa nooshahay raaxayso, jooji baqiilnimada, jooji gacan adeega, raaxayso, naftaada u raaxay. Maanta nin waalna inaa
Raaxayso, sheekadii oo dhan wuxuu kusoo gebagabeeyey raaxayso, laakiin hadalkaa falcelin badan baa ka timi. Bal waxaynu soo qaadanaynaa hal nin oo dadka ka falceliyey ka mid ah iyo waxa uu yidhi.
Ku raaxayso.
Yaa.
Waqtigaaga ku raaxayso. Hadhow markaad dhimatid wax aad sheegaysid malaha. Intaa nooshahay raaxayso, jooji baqiilnimada, jooji gacan adeega, raaxayso naf.
Waryaahe, muxuu ahaa qofkan habbi intuu ka soo cararay raaxaysta leh? Waxba raaxadayda kaama gelin dadkay. Waxaa weeyaan, adigu maxaa uga soo carartay habbi? Ninka keliya bacdiis dibadda loo dhigay waaba tahay. Warniyo, midda kale, ma intaasaad niyadda ku dhisanaysaa marka lacagtii kaa dhimatay? Raaxa adduunkani adduun raaxo maaha. Adduunka jannaa loo shaqaystaa, waa daar shaqo weye, daar raaxo maaha. Magarata qof yow hurdo 24-ka saac kaa naga fadhiiso, wajigaa gooyi. Wallaahi dhagool hadlayaa tahay, dhagoolka keliya hadlaa tahay. Waryaa, kaale ma danaysatay? Orod ku laabo naagtaadiyo soo ceshan, talaan ku siinanaa. Duufka ha ceshan waryaa, xaggaad nagu soo ooyeysaa? Orod naagtaadii soo cesho. Naagtaadii baad ka timi, markaasaa la raaxaysto, dhiirigeliyaa iska dhigasaa. Irbadaha kugu mudan baa rabtaa inaad halkan iskaga saarto. Haragoo raaq wajigaa gooye, qof yow la calaaliye, la calaaliyo, la tufayniyo.
Ninkan dhallinyarada ah oo Cabdifataax Albakri inta helay rifay oo baallaha ka rifay, waa la yaabay. Keligii maaha, xaajadu waa ku badan tahay. Cabdifataax Albakri isagu waa iska hadlay: adduunka muddo yarba oo kaaban baad joogaysaa, laakiin ku raaxaysuu yidhi. Dhalinyaro badan baa Cabdifataax Albakri midba inta qabtay gees ka qabtay buu rifay oo baallaha ka rifay. Ninkan aad arkaysaan keliya maaha, dad badan weeye, dhalinyaro badan, laakiin.
Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ninkan wuxuu soo qaatay Cabdifataax, isagaa wuxuu sheegay oo yidhi dhalinyarada, macnaha wuxuu ka hadlay ha la raaxaysto iyo arrin noocaasa, laakiin ninkan dhalinyarada ah wuxuu sheegay in ay iska tahay wax yaroo kooban ee meel lagu raaxaysto iyo Cabdifataax laftigiisu waa sheegay, balse wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur, nolosha adduunyadu waa wax iska yaro kooban oo gaaban oo magaranaysaa, lacib walahu waziinatun watafaakhur baynakum watakaathur fi lamwaali walawlaad kamathali kaythin acjabat kufaaru nabaatuhu thuma yahiiju fataraahu musfara. Macnaha aayad qur'aana baa tilmaamaysa inay nolosha adduunyadu iska tahay ciyaar yar oo maaragtay lahwi iska tahay. Marka si kasta ha ahaatee, wuxuu ku leeyahay Cabdifataax Albakri kharashkii ka baxay iyo adduunyadii ka baxday wuu isku dhaafinaya. Macnaha inta ninkan lagu haystaaba wax kale maaha, waxa weeye wuxuu isku dhaafinayaa kharash baa ka baxay, adduunyaa ka baxday, wixii ka baxay baa wuxuu uu isku dhaafinayaa. Intan yar buu wuxuu ka raadinayaa xaalad nafis, ma garanaysaa ah. Laakiin markii dhinac laga eego, Cabdifataax waa nin social media laga yaqaan, waa fanaan Soomaaliyeed, waa soo geli karaa, waana hadli karaa, wax weynna maaha. Balse dadku si kale ay u arki karaan, sida ninkan oo kale iyo kuwo kale oo badan. Wax weynna maaha ahay, ha lagu qaato Cabdifataax, ha lagu qaato. Haddaynu intaa uga gudubno Cabdifataax, haddaynu intaa uga gudubno Albakri, waxa kale oo aynu bal sii eegi doonaa ninkii la oran jiray Dayax Dalnuurshe. Weliga heestii buu soo qaaday, isaga iyo Farxiyo waxay soo gashadeen surweel la yidhaahdo "Walaalayaalow kaalay nala gashta". Macnaha surweelku Dayax Dalnuurshe surweelku sitaa isagu waxa weeye "Walaal keligay waa iga badan yahay, kaalay adiguna ila gasho." Farxiyo laftigeeduna surweel buu usoo geliyey. Cajaa'ib, dhar si ah oo yuluqyuluqdiisu badan tahay oo cajiib ah buu ma garanaysaaye gashan yahay. Laakiin surweelkan markii dhinac laga eego, 1994-tii, shantii, lixdii, toddobadii, sideedii, sagaalkii, labadii kun, waa 92-dii, 93, 94-tii, 92 yaana dhihin, waa 96, 5, 6, 7, 8 meelaha baa surweelkani socon jiray. Dib baa laga soo cusboonaysiiyey maalmo dhoweyd. Isaga iyo ragga dhalinyarada lamidka ah waxay gashan jireen mid la yidhaahdo "Car wir kaale iga sii", ma fahmaysa, heblaayoy kaale walaal iga sii mid la yidhaahdo. Ninku markuu soo gashto oo kusoo labisto, markuu habeenkii gurigiisa ku noqdo, wuxuu ku khasbanaa sariirta ama fadhiga intuu ku fadhiisto inuu yidhahdo "Heblaayo kaale walaalay iga siib surweelka kan." Laakiin waxa weeye "Kaalay walaal macaan ila gasho, aniga keligay waa iga badan yahay ee kaalay ila gasho." Waa weynaaday, tiradii buu ka batay, hareeraha ayuu ka dhacayaa. Intaa haddaan uga gudubno Dayax Dalnuurshe, waxaynu u gudbaynaa qoftii la oran jiray Xubbi oo iyaduna way hadlaysaa. Xubbi maxay leedahay?
Inuu aniga i ag fadhiisto oo naaga la sheekaysto, inuu aniga i ag fadhiisto oo dumar wacdo oo wax qaldan iyo la hurdo iyo wax kale kala sheekaysto.
Oo cad.
Wuxuu bilaabay inuu TikTok soo fulo oo naaga ka yiraahdo baby. Wuxuu bilaabay inaan naago laygu dul shukaansado anoo ag in meeshaa fadhiyo, ma fahantay? Laakiin aniga qof marti ah, like fiiriya, qof marti oo gurigaaga kuu joogto, qofka marti waayo guriga adigaa iskale, soo maha?
Absolutely, haa.
So ma ku qayli kartid, ma ka dhihi kartid iga bax, ceeb waaye, soo maha?
Sax.
Waxaanuusan wax badanaa jira oo ka hadli karin, ma fahantay?
Ha hadlin, ha ka hadlin, Qari.
qarinaya ka badan. Ma ka dhigi kartid iga baxa, waxaas iguma soo korin aniga, ma fahantay?
Sax. Waa runteed.
Weliga Gurigayga, maadaama gurigaygii joogo, wax kasta oo dhaawac iyo hadal iyo wax kasta isoo gaadhayay, hal kelmad afka ma furan.
Sharaf. Waan qarsanayaa macnaha. Haa, sax.
Waa si fiican shaqada loola socdaa, absolutely.
Ya, waxaan sugay qofkan marti buu ii yahay, anigaa la ii soo dhoofay, intaa inaa xushmeeyo waaye, ma fahantay? Haddaa laygu dul shukansanayo, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, anoo calooshu i hurayso oo naftu iga dhacayso oo isqaban karin, anoo dhan wada bididaayo ayaan intaan iska kaco, boorsadaydii qaato, kabayga intaa xidhan, banaanka u baxa, ma fahantay?
Maraykan Ciil macnaha. Waa boorsada, waa boorsadii lebiska macnaha.
Marka adkaysa waayo.
So qofkan Martinu maya, like qofka martina waay, ma dhihi kari koco iga baxa, ma dhihi kari isu soco, ma ku dhihi kari, ma ceerin karo, because qofkan meel fog buu iga imiday.
Suuqa iska soo wareegtaa.
Waxa is ira xubiyey samar, like markuu tago kabacdi khalaas nagu kala kaxay, ka dhay fur ka dhay, ma fahantay? So aniga wallahi alcadiim intay naag samri lahayd, intay dumar samrayaan waan samraa, ma fahantay? Meelahan han ka qaqaylo, meelahan like aan ka qaylo waxa khaldan aan ku hadlo.
Maasha Allah. Aan ka qaylqayliyo, aan ka qayla ma aan ka qaylqayliyo.
Laakiin inta qof bini'aadan samir leeyahay, wallahi waa leeyahay, ma fahantay? Laakiin ilaa imika waxa waaye qof aniga i dhaqda, ma fahantay? Qof aniga i dhaqan kara.
Waa helaysaa, waa helaysaa in adeer.
Laakiin aniga badanka
Kuu sheegana ku raac.
Qof idhaqdaha bay tiri, mid kaleetaa loo soo booday, waa helaysaa. Wareedha wuu qabaa, nin baaba qaba eh. Horta mid baa jirta. Gabdhaha waa jiraan rag gabdhaha ku digta oo xataa maaragtay ragga qaarkood nacasnimo ku jirto, oo ilaa waxaa la rabaa markuu ninku xataa naag shukaansanay isagoo naag qaba inuu qarsado wixiisa, wax gooniya u ah isaga, barayfadu ah iyo qofkaas, laakiin inuusan dadna cidna la wadaagin, xaaskiisa horteedana inuusan la imaanin, sharaftaa ku jirta. Laakiin ninka la yimaadaa waa doqon. Anugu ma oran karo naagtuusan rabin iyo maaragtay arrin noocaas balaa balaa ma oran karo, sababta oo ah doqonnimo qaan gaartay baan u arkaa. Laakiin hadda haddaan dhinaca kale ka dhigo, waxaan laga yaabaa in ay gabadhaasi ninkaas walaashii la hadlayo ama habareertii, ina abtidii, ina adeertii, ma garanaysaa, dumaash, qof uun isaga qaraabadiisa inuu la hadlayo, laakiin iyadu masayrto oo masayr weliba waali ah, jeegada ay dhigato oo ay gaarto heer inay iska baxdo. Maxay aragtay? Isagoo la hadlaya gabar. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay xataa tahay gabaray isla soo koreen, dugsi quraan, iskuul, deris, walaalo ilaahay ahaayeen, ama tusaale ahaan hooyadaa saaxiibadeed gabadhay dhashay oo kale. Bimacnaa waa walaashaa, habaryartaabaa dhashay, habaryartaa ruma maaha, laakiin waa hooyadaa saaxiibadeed wey, ama waa ina adeertaa oo aabbaha saaxiibkii lilaahi iyo nafti u dhaxaysay baa dhalay. Idinkuna deris baa ahaydeen, waa isku fiicnaydeen, hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin baa isjeclaa, walaalaa tihiin. Marka si kasta ha ahaato, ina adeer ruma, ina abti ruma, macnaha ma garanaysaa, habar wadaag, miduu dhalay aabbaha saaxiibkii inay tahay baa laga yaaba. Dad ceeshow milixa oo walaal ilaahay ah inay tahay gabadhaasi baa laga yaabaa. Iyaduna ay aragtay ninkii Deeq ahaa oo la hadlaya gabar oo iska kaftamayaan oo farxayaan. Gabdhuhu intaa yar baa lagaga kacaa qaarkood dhab. Iyadana waxaa laga yaabaa masayr in fartu gaadho, oo markay intaa aragtayba, siday sheegayso, boorsadeeda garabka dhac garabka suratay, ay hore ka dhaqaajisay, suuqay aaday. Maxay diideysaa? Sida ay sheegayso dee qof dhaqan lagu soo koriyey weye, laakiin waxaaba laga yaabaaba in ay dhacday in ay bannaanka iska aado, ciil boorsadeeda garabka inta surato, ay meelaha inta iska fadhiiso ka fiican. Laakiin is isugeyn. Gabdhaha qaarkood waxa dhaca, mararka qaarkood waxa dhaca in la arko gabar gurigeeda ka soo baxday, waxay isu qabtaa inay dhar sidato, laakiin masayr baa inta ka tambatay bay gebigeeduba dhar la'aanta suuqa dhar la'aan ku maraysa. Dhar la'aan maxaa uga jeedaa? Hal diric oo khafiifa bay gashan tahay, masarku wuu kala dheeryahay, gebigeeduba suuqa iska maraysa, surweel ma sidato, gogarad ma sidato, waxa ma sidato, suuqa maraysa. Dad badan baa la arkaa oo noocaas ku dhacdo marka ay masayraan. Laakiin masayrkaa laba kala ah. Midna waa gabadhuhu waa gabar caadi u masayraysa, midna waa mid saasoo kaleeto ama harkeeda ha ka dido, amaba ninku xoogaa ha u tuso, amaba ha ka masayriyo, si saxa ha uga masayriyo. Xubbi waa gabar runtii aad iyo aad ninkeeda u jecel. Dad baa usoo qabsada. Marka dadka usoo qabsada waxaan kula talin lahaa, war walaalayaalow, berri baa arki doontaan iyagoo isa site. Gabadhaasi ninkeeda waa jeceshahay xubbihii, isaguna xaaskiisa waa jecel yahay. Daaya, ha ku lugo'inine, faraha ka qaado oo isu daaya. Maxaa idin dhex gashay?
Maxaa juq usoo tidhahdaan? Gabadhaani waa xanaaqsan tahay, run run bay u masayrsan tahay, waa iska masayr mara awaala, waa masayr haddii la doono mala ah oo aan waxba ka jirin, noocu doono macnaha noocii la doono buu noqon karaa, ama waaba runba. Laakiin adiga hadhow iyagaa heshiinaya, maxaa ku mayraa? Maxaa marka inta adigu leyf ugu soo qabsatid walaalow ama walaalay aad leedahay walaal saan iyo saan iyo saan afaarahooda u gelaysaa? Iska daa, ha ku daalin, iska daaya, ha ku daalin, afaarahooda ka bax, waxba ha isdhibin ee faraha ka qaad. Xubbi odaygeeda waa jeceshahay, haddii aad damacdid xataa inaad isku dirtid iyo kala kaxaysid, aduun baa lagu aya. Iska daaya marka. Keligeedna maaha, dad badan baa jira oo social media soo gala, marka ay isku xanaaqaan ka dhex baxa, wanaag ku dhex gala, luuqa u gala, luuqa macnaha xubbi baa rabtaa inaad waanisid ama wax u sheegtid, walaalay luuqa u galo, waxaa ugu sheegi kartid uga sheeg, ama walaalow luuqa u galo, waxaa ugu sheegi kartid uga sheeg. Deeq Geesood haddii aa rabtidna isaga laftigiisa ama canaano ama karbaash ama saa doontiye, laakiin luuqa u gal. Waxba life uu ku jiro qofku inta soo qabsatid ha ku ma garanaysaa, adiguna ha ku maaragta ha ku sii talax tegin, yaan hadalla kaa tegin, yaan hadalla idinka tegin. Isceshada intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantaad warsan iyo weersan.